Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Kumaandooska Xoogga Dalka ee Danab ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay wadada xiriirisa deegaanada Qoryoole iyo Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxay sheegeen in lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan tuulooyinka xiriiriya Janaale iyo Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in howlgalka gaarka ah ay ciidamada Danab ka fuliyeen wadada u dhexeysa Janaale iyo Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Jenaraal Odowaa waxa uu sheegay in howlgalkan lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana uu howlgalku socdo. Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa inta badan waxay howlgallo gaar ah ka fuliyaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegaan inay dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.